Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda reer Somaliland meel kastoo aad kala joogtaan, waxaan idinka codsanayaa fideogan inaad gaadhsiisaan dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, cidda ay qusayso iyo laamaha ammaanka ee qaranka sida sirdoonka. Dhammaantiin fideogan sheergareeya. Soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ee iminka ii soo dhacay ayaan idin siinayaa. Hana dhayalsanina hadalkayga, hadalkaygu dhayal ma galo, waayo anugu waxaan ahay nin ubuucda Soomaaliya ku jira oo cadowgeenna bartanka u fadhiya, si aan u ilaaliyo ummaddayda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, si aan uga ilaaliyo hagardaamo kasta oo qarankan ku imanaysa. Markaa dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa fiidiyowgan inaad gaadhsiisaan dhammaan laamaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye xaaladdu way isbeddeshay. Gaadhi qarax ku raran yahay ayaa caawa ka soo baxay magaalada Gaalkacyo. Gaadhiga dadka u diyaarsan qaar xitaa iminka la socda waxay u dhasheen Somaliland. Qaraxyadaasi waxay ku jiraan shandado. Laba dumara ka mida gaadhiga, dumarka gaadhiga saaran iyo laba nin. Markaa waxaan idiin sheegayaa warkii oo faahfaahsan baan idin siinayaa. Fideogan is wada gaadhsiiya, sheergareeya fideogan, sheergareeya. Sababta qaraxa loo soo raray baan idiin sheegayaa, dhulka lala doonayaan idiin sheegayaa, cidda ka dambaysaan idiin sheegayaa. Hore u sheergareeya, hore u sheergareeya, dhammaan ummadda reer Somaliland gaadhsiiya, ummadda reer Somaliland gaadhsiiya fideogan si deg degana u sheergareeya. Maxaad iga daawanaysaan? Sheergareeya, sheer ku wada qabta. Haddaad dhayarsataan anigu waan aamus, laakiin kama aamusi karayo dadkaygoo dhibaato lala doonayo iyo dalkaygoo dhibaato lala doonayo. Waxaan se idiin sheegayaa gaadhigaa qaraxa ah Muqdisho waxaa laga soo raray magaalada Gaalkacyo la yidhahdo. Waxaa soo raray oo ka dambeeya waa hubkii ugu dambeeyey ee la siiyey dowladda Soomaaliya, weliba hubkii ugu cuslaa ee wax lagu qarxiyo ee dowladda Soomaaliya la siiyey weeyaan. Haddaad ogtihiin iyo haddaydan ogeynba, hubkii waxaa loo soo adeegsanayaa Somaliland sida magaalada Laascaanood, Burco, iyada oo weliba iminka xoogga la saaraya dekedda Berbera iyo haamaha shiidaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaydaan garanin. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda Somaliland, waxaa jira niman la abaabulayo oo Puntland laga abaabulayo oo la doonayo saddex doonyood oo kuwa dagaalka inay soo qaataan oo dowladda Soomaaliya ay waddo si ay u soo weeraraan dekedda Berbera. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland inay baddeeda iyo barrigeedaba ilaashato. Magaalada Boosaaso la yidhahdo waxaa la wadaa saddex doonyood, saddexdaa doonyood oo ciidan si khaasa u tababaran oo magaalada Berbera soo gala oo dabadeetana burburiya maraakiibta dekedda taagan ay ugu tala galeen ayaa jira oo la wado oo aan weli dhammaanin. Waxaa kaloo magaalada Gaalkacyo caawa ka soo baxay gaadhi laba shandadood oo qaraxa sida. Labada dumara ee shandadaha sidaa waa reer Somaliland, labada dumara. Labada ninna waa labadii nin ee qarxinayey ee rakibayay weeyaan. Soomaydaan garanin. Waxaana hagaya dad jooga magaalada Berbera, magaalada Hargeysa, magaalada Burco ayaa hagaya oo ay ka mid yihiin niman macallimiina. Niman macallimiina ayaa ka mid ah. Waxaa ka jira niman wariyayaala ayaa ku jira oo arrintaa iyaguna ku lug leh oo Somaliland gudaheeda jooga. Dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa, si kale oo laydiin soo gala markii la waayey, waxaa la adeegsanayaa dhallinyaro Somaliland ah. Waxaana adeegsanaya, hadda hadalkayga dhegaysta, niman macallimiina, niman macallimiina. Waxa weeye macallimiinta dalka dhiga jaamacadaha iyo kuwa u shaqeeya hay'adaha. Nimanka ha la ilaaliyo. Nimankaasi waa nimanka ugu halista badan leh. Waxaa kale oo ka mid ah niman wariyayaala oo miidiya wax ku qora oo 20 magac leh oo dhammaantoodba Somaliland jooga. Hay'adda sirdoonka Somaliland ma garanaya dee waxay anigu dalka gudihiisa waxaan u dhici laadahay ay u qaban laayiin ma garanayo. Soomaad garanin? Horaan idinku sheegay ninkaa maanta yidhi midnimo mar labaad iyo midnimo mar labaad miirsa baanu leenahay Maxamed Baashe. 2 sano ka hor baan idiin sheegay niman aqoon-yahana ah oo reer Somaliland inay Somaliland gudaheeda ololo ka wadaan, ololo ka dhana qarannimadeenna inay ka wadaan. Igamaydaan hoos qaadin, imaydaan dhegaysanin. Horaan idinku sheegay weriyayaal dalkeenna ka mid ah, hadda eeg, inay u shaqeeyaan Soomaaliya. Igamaydan hoos qaadine maalinta wada tagaan baad ku baraarugteen. Waxaan leeyahay haddaba gaadhigaa qaraxa ah laba meelood laba waddaba uu haysta caawa. Haddii aan sheegay inuu galo magaalada Buuhoodle oo uu Buuhoodle qarxiyo, run baan anigu idiin sheegaya. Haddii uu soo dhaafo Tukaraq, gaadhigaasi Laascaanood soo gaadho, Laascaanood wuu ka soo baxaya ama Laascaanood buu hawdeeda kicinaya. Haddii kale magaalada Buuhoodle la yidhahdo, hadduu labadaa geli waayo, wuxuu gaadhigaasi imanaya magaalada Burco la yidhahdo. Xitaa Caynabo kuma nagaanayo. Dadka gaadhigaas saarani waa Somalilander, labada nin ee qarxinaya mooyaane. Dadka sugaya waa Somalilander. Soomaydaan garanin? Dhammaantood waxa weeye waa dhallinyaro, dhallinyaro. Hablaha iminka gaadhiga saaran waa hablo dhallinyaro ah oo Gaalkacyo ka soo baxayey, oo Gaalkacyo lagu tashkiiliyey markii la ogaaday inay reer Somaliland yihiin, oo lagu qanciyey inay lacag qaataan oo ay labadaa shandadood u geeyaan Hargeysa. Looma sheegin shandadaha gudahooda waxa ku jira. Kabacdi way diideen. Noo sheega bay idhahdeen. Waa loo sheegay, waxaa lagu uhi miinooyin ay Somaliland leedahay baa ku jira oo waa sukuurad oo lama raba in la sheego. Markaa dowladdaa loo geenaya, rag dowladda u geenaya idinkala wareegaya, idinkaa laydinka shakeene, waa inaad idinku shandadahan qaadataan. Soomaydaan garan? Waxaan leeyahay haddaba anigu idin soo gaadhsiiyey, allaahuma ballaqtu. Somaliland qarax waxaan ahayn looma maleegayo, si kale waa loo geli kari waayey. Soomaydaan garanin? Qarax baa loogu talagalay, dhallinyaro reer Somalilandna la adeegsanayaa oo lacagtu ay ka mid tahay. Ibraahimkaasi wuu ogyahay, Fiila Soomaaliyuu ka shaqeeyaa, wasaaradda warfaafintuu jooga, wuu og yahay gaadhiga qaraxa ee ka soo baxay caawa magaalada Gaalkacyo. Ibraahim Mubaaragaas waa nin Warsangeliya, wuu og yahay gaadhiga caawa Gaalkacyo ka soo baxay, wuu og yahay, wuu ka warhaya, wuu la socdaa. Waa ragga kowga ka ah ee ku tashkiiliya maalin walba in Somaliland qarax waxaana inaan wax lagaga qaban karin. Soomaad garanin? Anigu waxa weeye Ibraahim Mubaariga madaxtooyadan la jooga, habeen iyo maalin tallaabadu qaadayaan oga, wasaarad kasta oo Soomaaliya waxa ka dhex socdaan oga. Aniga dowladda lacag ima siiso, Somaliland lacag ima siiso, Soomaaliya lacag ima siiso. Anaa hantidayda geliya, maadaama dhammaantood calooshooda u shaqaystayaal yihiin, aniguna calooshooda u shaqaystayaal baan ku dhex yeeshay. Somaliland waa inay samaysato calooshooda u shaqaystayaasha Fiila Soomaaliya jooga, waa inay iyaga u adeegsataa. Taa waa inay samaysaa. Waxa weeye waa xaqiiqda waxay tahay. Plan A iyo plan B iyo plan C bay lahayd dowladda Soomaaliya. Plan A wadahadal buu ahaa. Plan B, Farmaajo inuu Muqdisho ka tago ahaa. Plan C, qarax Somaliland sidaad uga ridi kartaan wey. Waxba uma hadhin. Soomaadan garanin. Waxaan markaa anigu idiin sheegaya laamaha ammaanka iyo ummadda reer Somaliland ee shacabka ah, waxaan u sheegaya is ilaaliya, guryihiinna ha karaynina, hudheellada Somaliland ragga soo gelaya ha la ogaado. Waxaa jira niman qurbaha ka imanaya oo qurbaha laga keenayo oo Somaliland imanaya iyaga oo qurbaawiyiina oo le waxaanu nahay dalxiis, oo isku dayaya Somaliland gudaheeda inay ka helaan. Maalin dhaweeto inaan $200,000 sitay oo Maraykanka laga keenay, 11 habeen buu Hargeysa joogay. Habeenkii markaan ogaaday hudheelkiisii, isla saacaddii ayuu gaari kaga baxay. Ninka qaaday nin Isaaqa buu ahaa. Ninka qaaday markuu teleefonka iga qabtay wuu igu jira. Aan kuhi, "Waryaa, xaggaad joogta?" Si igu uri, "Muqdisho." Saan ku dhahaa, "Muqdishoaad joogtaa? Okay, waayan kugu soo celin." Dhag wuu fahmay in darani galay, Hargeysa gudaheedu joogay, wuu baxay. Gaarigii qaaday lambarkiisaan haya. Gaarigii qaaday isla saacaddii wuu cararay, Wajaaluu ka booday, Wajaaluu tegey. Wajaale isagoo taagan buu isoo garaacay. "Amiir," saan ku dhahee, suul waxaan ku weydiiyey, dowladda dhan ee Somaliland baa ogaan weyday inaan Hargeysa dhex jooge, sidaad ii ogaatay? Saan ku uhi, anugu waan aqaanaa cadowgeyga, because anugu nin kasta, shiksi kasta oo dowladda nabar iyo naxdin taageera, ama wadaad ha ahaado ama wabiin ha ahaade, waa aqaanaa anigu, waan aqaanaa, waan dabagalaa, Facebookiisaan dabagalaa, wuxuu soo dhigaan dabagalaa, wuxuu ka sheekaynayaan dabagalaa. Maalin iyo habeen waxaan daba taaganahay waxaa Soomaaliya la yidhahdo ee dowladdeeda u shaqeeya. Laakiin reer Somaliland waxay eegtaan qof wuxuu soo dhigay. Dhibaatada innaga dadkeenna haysataa waxa weeye, waxa ay sugaan wax qof soo keenay ayay sugaan, laakiin iyagu ma yaqaanaan wax doona. Wax doona iyagu ma yaqaanaan. Waayo, haddii borobaganka beentaa marka la samaynayo iyo sida loo samaynayo laguguma sameeyan haddaad ka hortegaysid. Anigu maalintii 21 jeer baan khalkhaliyaa nabar iyo naxdin dowladda la yidhahdo. 21 jeer baan shacabka Soomaaliyeed indhahooda jeediya, aan ku jeediya iyaga. Adeer, waxaan lagu leeyahay siyaasaddu life iska soo gal maaha, ummadda cay maaha, qaran baad difaacaysa. Qaran markaad difaacayso maaha qof hadlay inaad u jawaabtid. Qofkan hadlay waxbaa ka hadliyey, wixii ka soo hadliyey doon. Qofkan fideoga laga soo duubay, micnaha looga soo duubay, kii ka dambeeyey soo qaba dhegta. Taasaa adiga dantaadu ta. Ha eegin waxa markan yaalla, waxba waxbaa ka dambeeya. Guriga haddii iminka la yidhahdo dabaqa sideedaad baa halkaa la saaraya, dabaqlo kama hooseeyo, dee macquul maaha. Waa in sagxaddii la dhigo, dabaqii koobaad la dhigo, ka labaad la dhigo, ka saddexaad la dhigo, ka afraad oo ka shanaad oo ka lixaad oo ka toddobaad, kabacdi ka sideedaad la saara dee. Laakiin innagu dhallinyaradeenna reer Somaliland iyo shacabkeenna reer Somaliland waxaynu dhammaanteen ku wada mashquulsannahay qof reer Xamara comment uu soo dhigay. Laakiin idinku ma ikhtiraacdaan ama ma samaysaan inaad iyagu idinka idinku jeestaan. Waa inaad taa samaysaa, waa inaad adigu iyaga maskaxdooda aad waxa weeyaan tashuush ku furtaa, feeras ku furtaa oo aad gilgishaa. Taasaa lagaaga baahan yahay adiga. Iminkana waxa weeye waan ku kalsoonahay ciidamadayda, qarankaygana waan ku kalsoonahay. Laakiin waxaan idin leeyahay warkaasaan helay, waana war xaqiiqa oo aan Soomaaliya dhexdeeda ka helay. Soomaydaan garanin, dee ha loo badnaado dalka. Eg, macnaheedu wixii ma la qabtaye lama qaban maaha eh. Hadday berri fashilanto Oo aan caawa fashiliyey oo berri la joojiyo oo la celiyo, saa dambe unbaa halka ka iman. Tii saa dambena waa inaad ku fikirtaa inaad sidii u ogaato, tii ka dambaysayna waa inaad sidii ku ogaataa. Soomaydaan garanay. Teeda kale, dhalinyarada reer Somaliland dhibaatadaydan haysataa waxay tahay Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. War iyaga dantiinna maaha. Nimankani berri bay iska wada tegayaan. Cidda dal kale waa innaga. Anugu shaksi baana Muuse Biixi intuu dalka xukumaya tegi maayo, waana jecelahay dalkayga. Oo waayo, haddaanan maanta carruur korsanaynin waan tegi lahaa Somaliland, laakiin wuu ixidhayaa. Dee igama go'do inta dowladda Faransiisku ii dacwoonayso, inta lay odhanayo dalkiisa ka mastaafuriya, ima mastaafurin karana. Dabadeetana waxay igu kalifisaana inaan jabhad noqdo, duurkaa galo, ila dalkayga baa layidhi, ma garanaysa, ha laga mastaafuriye. Oo dabadeetana halkaa oo dee awoodda ciidan ee dalkaygu leeyahay marka la ii adeegsado waan dagaalamaya aniguna, itaal meel walba hay dhige, oo waa inan ciiddiisii la yidhi de ka mastaafuriya ayaa noqonaya. Markaa dantu xaqiiqadu waxay siisay inaanan teginba Somaliland. Sanadkii dhoweed baan doonaya inaan tago, kii horaan doonaya inaan tago. Mid walba nafteedu waxay igu tidhi: carruurtaadu yaana jaamacadaha ka dhicin, iskuulladana ka habsaamin, Muusena iska kaa xidhan. Maalinba, ma garanaysaa, dee kii Qaramada Midoobay iyo kii, ma garanaysaa, Faransiiska iyo marba safiir kuu dacwoonaya intuu meesha yimaado, maxaa inanka waa nin Faransiiso, madaxweynuhu maalin maagayo, madaxweynuhu maalin yaro caayayo. War madaxweyne maxaa loo doortay? In la caaya loo doorta ma in la amaanaa loo doorta? Madaxweyne haddaan la caayayno, la ammaanayno, imisaanu ammaanayn, imisaanu Qur'aan aan xadiis u akrinayn, ma garanaysa? Haddana waxaan idhi waa Muuse waxba ma ilaawo, Muuse waxba ma ilaawo. Sidaasay tahay dee dalkayga cadow ku noqon maayo. Dalkaygu cadow buu leeyahay, cadow soo jireena buu leeyahay, cadow nafeed buu leeyahay dalkaygu. Dad jecel inaan Muuse noolaanin oo aanan anigu noolaanin oo aan dadkaygu noolaanin oo aan tolkay noolaanin oo aan Somaliland noolaanin ayuu dalkaygu leeyahay. Marka waa inaan kuwa la challenge gareeya, isagana aan ilaashadaa. Waa madaxweynahaygii, soomaydaan garanin. Isagana waa inaan ilaashadaayo, aan hagardaamada ka ilaaliyaayo, oo marka, ma garanaysaa, cadowgiisu waa badan yahay, aan qayliyaa, aan dhaa war ummaddaa ka kacaay, sidii maalmihii dhawato uu yihi Farmaajo waan imanaya, aan idhi ummadda isu soo baxa. Aniga dadka reer Somaliland baa ijecel, itaageera, idhegaysta, warkayga qaata. Waayo anigu waxaana injineer Amiir Nuclear, Amiir Rusheeg, Amiir Karbaash, ma garanaysa, ninka noocaasa baa magacyada badan leh. Marka aniga dadkaygaa jecel. Caawada dhalinyaro reer Boorama ah oo Boorama jooga ayaa caawa ila soo hadlayayo: "Amiirow, maad noo timaadid? Maad Boorama war reer Boorama walacay, war reer Boorama, war Boorama yaakha waa dadkaagii, war maxaa Boorama imaata? War iman kari maaye. Boorama waxaa ka horeeya ba reer Boorama intaa dhex tagaan odhan la war xaal qaate, nin Muuse la yidhahdaan isku doontay, 2 sanana aan ammaanaya, 2 sano." Markaa horta anigu nimayoo dalkii tegi maayo. Inta Muuse u hadhay waan iska joogayaa. Dhowr sannadood baa u hadhay. Awal horeba de waa iska joogay, walow aan dalkii tegay, aan dalkii soo jeclaaday. Soo maad garan? Markaa laakiin waxa weeye gaadh baan idinka haynaya, gaadh baan idinka haynayaa ummadda reer Somalilandow, gaadh baan idinka haynayaa. Cadow badan baynu leenahay. Dalkiina ilaashada, dadkiina ilaashada. Soomaydaan garan? Waxa weeyaan qarannimadeenna waa wax muqadisa. Maalintii dhawate laysu soo baxayay ee dhalinyaradii UFO loo dabaaldegayay, qodha iyo xeraday reer Boorama iska hor bay jabiyeen. Reer Boorama horta anigu maalintaasaan ka hadhay. Waxaan idhahdaba Soomaali weyn bay doonayaan, anu maalintaasaan ka hadhay. Maalinta reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Gabiley iyo reer Ceerigaabo iyo reer Caynaba ay baradhaafiyeen, maalintaasaan ka hadhay anugu. Maalintaasaa waan ogaaday lafta iyo dhiig iyo dhuuxa inay ka yihiin Somalilander. Marka anyway, waxaan idin leeyahay arrintaasaa jirta. Ciidamada ammaanka gaadhsiiya, laamaha ammaanka gaadhsiiya. Dee Dadkiina shacabka u feejignaada, is ilaaliya, baabuurtiina dhulkaad dhiganaysaan ilaaliya, baabuurtiina laftooda marka baarkinada ha loo sameeyo sukuurad, baarkin walba sukuurad ha loo sameeyo. Sukuuradadaas waxa weeye isha ha ku hayaan sukuurado adag oo qarannimadu ku weyn tahay, oo weliba ciidanka laga soo xulay, ciidanka ama RRU ama SPU ama milatariga laga soo xulay. Ninka bilayska ah ee isagu bilayskiisa ha ku eegaado, laakiin nimanka lafta jabiya ee halistaa ha laga soo xulo sukuuradada, ama dhallinyarada iminka shaqo qaran loo xaraynaya ama kuwii hore, sukuuradka dalka ha laga dhiga dhallinyarada militariga loo tababaray ee shaqo qaran. Waayo dalku wuxuu u baahan yahay sukuurad ka dheerka ciidanka oo dharcada ayuu dalku u baahan yahay. Waa in la helo hay'ad ka madax bannaan dowladda oo hay'adda sukuuradka ah oo sukuuradka tababarta, oo laakiin hoos tagta wasaaradda arrimaha gudaha oo qayb ciidanka ka mid ah. Waa in taa la helaa. Waa in xafiis walba, meel kastoo dhaqaala yaallo, bangiyada, ma garanaysa, guryaha madaxda ee ciidamaha ilaaliya, waxa weeye suuqyada, sukuurad ammaankooda suga waa in la helaa. Taasaan idiin sheegayaa. Waxa weeye ammaanka dalka saraha loo qaado, wax soo saarka dalka ha la badiyo, hana lays ilaaliyo, ha lays ilaaliyo. Cadow baa inagu soo maqan, cadow ballaadhan baa inagu soo maqan, ha lays ilaaliyo. War wallaahi bilaahi baanan been idiin sheegaynin, weligayna inaanan wax beena ku hadal, wax brinki la yidhahdana wallaanan ugu hadal, ee wax dhagahayga aan ku maqlay unbaan sheega. War hoy, cadow baa inagu soo maqan xooggan. War dhexdeenna cadow baa ka samaysmay. War dhallinyarada ha la jeediyo, dhallinyarada kol beeraha lagu jeediyana dhallinyarada ha la jeediyo. Dhallinyaradu waa cudud ina baabiin karta, waa cudud dhaqaale loo adeegsan karo. Dhallinyarada ha loo jeesto. Dhallinyarada shaqo qaran waxaa ka mudan dhallinyarada dalka oo xaafad xaafad la isugu xidho, oo xaafad xaafad lagu sameeyo xafiis gaara oo ay wax ku beertaan, oo laba cagaf ama saddex cagaf loo dhigo iyo booyadoodii, oo mushahar yar la siiyo, oo calaa xaafad loo xidho, oo dhallinyarada xooggale xaafaddaa wada joogta ilaa kuwa yaryar waxa weeye ay leeyihiin target, gaadhi basoo loo yibiyo, nimankaa tijaarta oo lacagta laga qaado, nimankaa carruurta waxa weeye dalka lacagtiisii haysta, oo nin walba lagu xukumo laba cagaf iyo waxa weeye laba iska rogo iyo bas, nin walba waa laga helaya ama laba bas. Dowladduna intaa in laeg iibiso. Soomaydaan garanin, dalkeenna innagaa dhisi karna. Awowyadeen gacmaha may hoorsan jirin, way lugayn jireen, miine may haysanin, bebe may haysanin, kaare may haysanin, jiib may haysanin. Si fudud baa dalkiinna barwaaqo uga dhigi karta. Maayirka dalkaa ka ballaadhan, shaqaalaha dowladda hoose dalkaa ka ballaadhan. Waxa weeye haddaanad adigu ishagaajin, waxa weeye dowladda hoosena way kugu wareeri. Soomaydaan garanin, dowladda hoosena waxaa ka maqan yacni cilmiga la yidhaahdo the people the work. Ummaddu sideebay u shaqaysaa? Waxay u baahan yihiin seminaaro la siiyo. Ummaddu sidee u shaqaysaa? Sideebaa qofka reer Somaliland loogu diri karaa stage ama seminaar 3 wiiga, oo dabeetana saddexdaa wiig ama wasaaradda maaliyaddu bixiso, ma garanaysaa, mushaharka yara la siinayo, ama wasaaradda arrimaha guduhu, ama wasaaradda, ma garanaysaa, beeraha, ama wasaaradda madaxtooyada? Waxa weye dhakooyin badan baa la hayaa, dhakooyin badan baa la hayaa. Waxaa la xukumi karaa inta dhallinyarada kubad lagu jeedinayo, waa cudud weeye. Intaad kubad gelinaysid cududooda dhulka geli, dhulkiin aad ku dul eriyeyso ha gelinine, dhulka ku foorari, waa cudud. Waayo maxay kubadda u ciyaarayaan? Garamo yar baa la siinayaa, casho yar baa la siinayaa, cunto yar baa la siinayaa. Intaasuu inankaasi fiidka u seexanaya, usoo toosaya salaada. Adigoo yidhi intaa in leeg baan ku siinaya ee kaalaya beertan qodo, Berrina adiga iyo reerkiinu waxaad ku noolaanaysaan biris gabdadiisu $2 tahay. Daqiiqda kaalay beero oo 20-ka midhe roodhida ah ayaad nus dollar, nus dollarka wax ka sii yar sanaati ku helaysaa. 500 shilin oo laanaad 20 midhe roodhiya ku helaysaa. Kaalay beero ku dheh. Ma aha suul adag intaynu wada xidhanno oo qoorta iska wada giijinno oo jiq iska wada dhigno oo dabadeetana baabuur cadcad ka haysanno oo niman qoryo badan isdhinac dhigno. Taasi micno ma keenayso, nolol lama keenayso. Haddii maanta waxa adduunka yaalla laynaga xidho oo xanuunka coronavirus uu sii bato, waynu baktiyeenna. Ma cirkaa markaa raashin laynooga soo daadinaya? Maya. Dhulkii inan yaroo khayrka ayaa waxaan kuu keena. Kaama dhul wanaagsana, kaama biyo badna, kaama caqli badna, kaama dhaqaalo badna. Hum ham jung dalkiisu adduunkuba wax ma siiyo, dadkiisaa isgaadhsiiyey. Maanta qumbuladaha dunida ugu halista badan buu haystaa. Wuxuu haystaa sawaariikhda adduunka ugu halista badan ee qaaratu qaarad isaga goosha. Nuclearkiisaa ina baray inuu ina la yidhahdo Kim Hom Jun la yidhahdo. Nuclearkiisaa ina baray oo adduunka baray. Adduunkao dhan maanta inuu gelingelin ka dhigo awooda. Adduunku maanta waxay ku khasban yihiin inay isaga bariyaan, wuxuu doonaya u sameeyaan si aanu hubkaa u ridin. Ila waa ninka 16 qof oo coronavirus ku dhacay oo dalkiisa yidhi 16 kaba dilay, kaw ka siiya, kaw baa laga siiyey. Marka waxaan idin leeyahay, reer Somaliland oo dalkiina iyo dadkiina u jeesta, isna ilaaliya. Soomaydaan garanin aqoonta kaashada, aqoonta kaashada, caqliga kaashada. Dawada caashaqani helay cid kale loo dooni maayee, cilmiga ha lagu dhiga, caqliga kaasha baa la yidhi. War heedheh, haddaad adigu keligaa dhaqaaqdo oo aad gurigiinna hortiisa qoddo oo aad bal 200 oo midho iniyaa xabxabkaa ku riddo, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya 600, 700 oo xabadood oo xabxaba. Xabaddii inintaaba waxay bixisaa shan laamood. Shanta laamood laantiba waxay dhashaa lix midh ama 12 xabadood. Wuu iswada fuulaa, saasuu isu raseeya, sidaasuu xabxabka geedkiisu u baxaa, dhulku saa ugu baxaa. Dabeetana markuu sidaa u dheeraada, sida gacantaasuu u baxaa xabxabku, sida farahaasuu dabeetana halkaa ka soo boodaya oo dhinaciisa kale mid kale ka soo boodaya oo dhinaciisa kale mid kale ka soo boodaya oo dhinaciisa kale mid kale, waa garba simantaha ayay u soo boodaan oo labada dhinacaba ah. Ma ku fekertay? Ma taqaana babaygu siduu u baxaa? Beer, tufaaxa beer, afukaadhada beer, qamandida beer, ila waxa weeye waa galleyda beer, hadhuudhka beer, misirka beer, liin macaan baydariinta beer, saytuunka beer. Waxa weeye dhulkan aad leedahay biriiskii baa kuu baxaya. Biriis Tayland oo wax allaaliya wax lagu soo sameeyey aanan garanayn baad maalin iyo habeen baad maraakiib 7 cisho baddaa kuu soo saarnaanayo dadtana ku imanaya. Ma waalantihiin horta? Dhaqaale miyaanu haysana? Dadkeenna tay baa inoo wada go'an. War dhaqaale ma lihin. Miisaaniyaddeennu 400 milyan maaha, ciidankeennaba ma gaadhayso. Yaa rasuulullaahi baynu ku soconnaa, tabcaan baynu nahay, afkaayna wada weynaaday, lacag baynu wada doonayna, hanti baynu wada doonayna. Nin walba wuxuu doonaya inuu dowladda yidhahdo 100,000 oo dollar isi. War maxaa laguu siinaya? War orod wax la soo bax, orod wax la soo bax. Oo ummaddan ka boloodh leh ee labada boloodh leh, ka beerta leh, ha lagu dhaha beer beertaada qasab ma dhisi sidii marka soo ma ahaa beer gela cagafta soo beertaadii maaha haa soo jii tuumbooyinka beer, biyaha cirka iyo biyaha dhulkaba ku beer, labadaba ku beer. Seero xidhan qof buu isaga xidhan siduu ugu xidhan yahay u yeedh qofkii lahaa adeer beer saddex meeloodoo meeshaa wixii ka soo baxana meella adigaana laba meeloodna dowladdaa leh beer. Dowladda awooddeeda ha la soo celiyo. Dowladda awood bay rabtaa maaha adeer. Dowladda iskama timaado, dhaqaale iskama yimaado, nuclear laguma samayn karayo. Aan Cuntoan doonayaa, mana tabcanayo. Waan soo toosayaa, halkaan ka soo toosaan ku noqonaya. Cimriga iyo caqligaba waa lagu weydiinaya, caafimaadka waa lagu weydiinaya. Haddii aydaan garanaynin, na weydiiya, annagaa idiin imanayne. Annaga nagu taakuleeya cagafyada iyo wixii la samaynayo. Annagaa idin tusayna sanad gudihii dalka Somaliland oo dhoofinaya. Waxa weeye xasiidii oo 70 nooc laga dhigay, arabikhi, galley, qamandi, sarreen, hadhuudh, biriis, daqiiq. Annagaa idin tusayna sanad gudihii idinkoo dhoofinaya. War Alla lagama quusto. Trillion of trillion baad la soo bixi kartaan bayer. Trillion of trillion baad la soo bixi kartaan. Dalkan awooddiisu waa dhalinyaro. Cududda dalku waa maxay baa la yidhahdaa? Cududda dalku waa maxay? Cududda dalku waa dhalinyaro. Dhalinyaradu maxay tahay? Waa cilmi. Dhalinyaradu maxay tahay? Waa aqoon. Dhalinyaradu maxay tahay? Waa awood. Waa awoodaad dhinac walba u adeegsan karto oo nolosha bulshadu tahay. Haddii aad tidhahdid economic, dhaqaale ayaan samaynaya, dhaqaalaha guri dhexdii miyaa lagu samayn karaya? Albaabkaygan waan xidhay, wuu ii qufulan yahay. Economic baan samaynaya, dhaqaale. Dhaqaale waxaa laga samaynaya the people dhexdiisa. Dhaqaale, go your people, peopleka dhex tag, peoplekii waxbaad ka iibin, waxbaad ka soo ceshan, waxbaad ka iibin. Yaa economic markaa waad samaynaysaa. Dhaqaalihii halkan baad ka helaysaa. Wuxuu ku leeyahay dhaqaalaan doonaya. Sidaad u doonaya? Waxa weeye adeerkii baa wasiiro weynu 10,000 isiiya. Maxaad ku samayn? Waxaan iibsanayaa gaari yaroo tagsiilaan noqonaya. $10,000 baa lagu siiyey, tagsiilaad noqonaysaa. What the hell? Maxaad markaa mad faa'iida mise waad khasaartay? Calashan saaxiibkii baa tagsi wata, muxuu ka helayaa? Naagta yaru sii qaadayo, soo qaadayo. Maya, 10,000 baad haysataa maaha? Ha, adeerkaasoo wasiir maaha. Adeer, xabad cagafayso iibi ku dheh. Ilaahay lagama qustee, raxmadda Eebe. Imanka inta Muuse joogay roob inagama qaado, dhulkuma kala qallalo, bal biyo iska socda, dad fakriya, biyo iska socda, dal fakriya, biyo iska socda, ummad dhimanaysa, biyo iska socda, dad aan waxba haysan, biyo iska socda, dad dhulkoodu aan xabada ka soo bixin, wax Ilaahay ka soo saara mooyaane, oo aanay iyagu tabcanin. Yani waa wax lala yaaba. Caqliga bini aadamku noocan maaha. Caqliga bini aadamku noocan maaha. Caqliga bini aadamku fakri buu doonayay. Caqliga bini aadamku waxa laguu siiyey inaad wax ku garato. Xayawaanka waxa lagaaga duway inaad wax garato. Anigu maanta haddaan is idhaahdo soo saar 500 oo tan, 500,000 oo tan oo qamandiya, waan soo saari karaya. Waa haddaan dhulkiisii hayo. Sidaan u soo saari karaa? Haf ere waan hayaa, maskaxdaan ku soo saaraya. Haddaan maanta is idhaahdo dhul beer 3 hectare ah ama 4 hectare ama 5 hectare ah, waan beeri karaya. Sidaan laakiin ku beeri karaya? Waxaan ku beeri karayaa, waxaan u baahanahay kow cagaf. Haddaan cagaftii waayo, waxaan u baahanahay dhallinyaro boqolaala oo awood leh oo aanu gelinka horena ku kacno, gelinka dambena ku kacno, aanu dhulka goyno oo rogno ciidda, oo dabeetana daadino siidhka, oo dabadeetana ilaalino, oo shabagii ku xidhno, oo roobku nagu do'o. Haddii kalena roobkii hayninna oo aanu biyihii kala haynana, aanu qasabadii dhulka dhigno, dabeetana firdhisadii aanu ku wada xidhno qasabadaha. Baasha firdhisada sidana wareegta, wareegta. Ma fahanti? Beerta bog towa gudihii waxaynu awoodnaa inaynu la soo baxno 5 ton, 500, waxa weeyaan tan ama 500 oo tan oo cunto aynu la soo baxno, ama bermilis ama trillions ama waxaweye kasii wadno oo kasii wadno oo billions, billiard, sidaas u sii wadno. May nolosha looma baahna. Noloshu isbeddel bay doonaysaa. Change your life. Nolosha haddaad fahmi weydo, change. Marka dalka Somaliland dhul baynu haysanaa Sabool baynuna, dhul baynu haysanaa, waynu gaajoonaynaa. Dhul baynu haysanaa, adduunkaynu dawarsanayna. Biyaynu haysanaa, waa ka qatanna. Roob baa inoo da'a, waa ina dhaafa. Xoolaheenu inooma manaafacaadsadaan, inagu ma manaafacaadsanno, waxba kalama hadhno. Yani waa waxaan la qaadan karaynin, waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan caqliga geli karaynin. Waxaan leeyahay markaa dalkanna ha la ilaaliyo. Waxaa markaa arrintani geliyey, anugu aqoon badan baan u leeyahay wax soo saarka ama economicska waxaa la yidhahda ama economic, dhaqaalaha sida loo soo saaro, isku xidhka bulshada, qaynuunka sharciga isagana aad baan u aqaanaa, iyo lowga kala dambaynta iyo xeerarkana aad baan u aqaanaa, cadaaladda bini aadanka lagu dhaqana aad baan u aqaanaa. Laakiin dee cid baan waxba ii dirsanayninoo 3 sannadood baan wasiirka nuclearka isagu ismagacaabay ee Jamhuuriyadda Somaliland ah, soo maad garanin anigu. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye, aniga iyo wasiir ii talinaya waanu isdilaynaaba, anaa og. Waayo anigu aqbali maayo biilkan qaado haddii wasaarad lay dhiibo, lacagtanna cun, kamaradna iska soo duub oo fideo maalin walba la taagnow. Iyo anigi baaba fideo soconayaaba, waanu kala dheerna. Laakiin anigu waxaan ahay nin shaqa tag ah oo haddii maanta lay dhiibo wasaarad, waxaan hubaa Somaliland wasaaradaydaas in waa in markaa madaxweynuhu wasaaradda markuu ii dhiibo uu madaxweynuhu ballan ii qaado inaan wasaaraddeedaasi markay samadaa gasho inuu ii bedelo ee aan heerkeeda gaadhsiiyo, inuu wasaaradaha kalena marba mid ugu wareejiyo si aan iyagana intaa in lagaalkooda u gaadhsiiyo, oo aanu madaxweynaha haddii laygu diro aanu madaxweynuhu ii maqlin dadka. Way fududtahay sida loo samayn karaa. Ma garata? Marka waxa weeye, anyway, anugu kolley Somaliland iman maayo. Madaxweyne Muuse Bixi baan laba magac u bixiyey beriyo, labadii magac laba ilowyo, isagaan weli ilaawin. Marka horta anugu tegi maayo, imanna maayo. Marka waxaan leeyahay, dalka dhalinyarada ha loo jeesto, dhalinyarada xooggooda ha laga faa'iidaysto. Waa cudud dhalinyaro wanaagsan weeye, dhalinyaradoo shaqaysanaysa, dhalinyarada ha la eego. Waa ta labaad, arrimaha laynoo soo maleegaya qaraxyada ah ha laga warhayo, gaadhigana ha la qabto. Haddii gaadhigaas uu ina soo gaadho dhibaata inoo tahay. Dekadda Berbera, maayir ciddin waxaan u sheegayaa iyo haamaha shidaalka, waa inaad magaalada Berbera sukuuradkeeda iyo ammaankeeda xoog u ilaalisaan. Waana isku daygii labaad. Isku daygii hore sanad ka hor buu ahaa oo anaa fashiliyey magaalada Berbera. Waa kii labaad wey karana. Marka dhammaantiin ba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saamaxnii wasaamaxnaakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.